Badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey oo ay gaareen ciidamada difaaca Puntland saacadihii lasoo dhaafay iyo saldhigyadii iyo talisiyadii ay ka qabsadeen kooxahan khawaarijta. Dagaalkan hadda waxaad moodaa inuu usii dhow yahay xilligii gabagabada ama kooxahan khawaarijta laga guuleysan lahaa. Waa kula wadaagi doonaa saraakiisha ciidamada oo si fiican inooga warsiiyey inoogana warbixiyey meelaha dagaalku maraya iyo waxaan kala yiraahdo dagaalkan waxyaabihii u fududeeyey. Hase yeeshee marka hore waxaan rabaa inaan kula wadaago laba saldhig oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa kooxaha khawaarijta oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen, taasoo ciidamada guul weyn u ah, kooxahaasna dhabarjab ku ah. Labadan talis waxaa weeye laba talis oo ay dadka ku tababaran jireen oo meelaha laamiyada ah oo wadooyin kalena ugu dhowaa oo kii wax kasoo meelihii wax kasoo galayeen u ahaa. Marka labadan saldhig oo Canjeelo iyo waxaa la kala dhahaa Dhaadaar baa la kala dhahaa, waa laba. Haddii aan reer Mudug nahay, meelahaas dhawaaqooda aada ayuu noogu adag yahay oo laakiin dhimal waa iska jabsanaynaa. Labadan saldhig aada iyo aad bay kooxahan khawaarijta ah waxay ugu ahaayeen muhiim. Waa labadii saldhigoo ugu dambeysay meel wada caadiho marto oo magaalooyinka baabuurta kasoo baxda ama ay ku baadi jireen ama ayaka laftirkooda waxay cunaan iyo saadka usoo mari jiray. Wadooyinkaas waa laga soo afjaray waana lasoo gabagabeeyey. Labadan talisoo hadda la qabtay oo Dhaadaar iyo Canjeel waa laba saldhig oo muhiim u ahaa ciidamadan lugta ah oo shaqeynaya waxaan kale hadda dagaalka ku jirana ay tahay dhabarjabin weyn oo ay gaarsiiyeen kooxihii khawaarijta. Hadda waxaan rabaa inaan kula wadaago taliyaasha ciidanka oo nala wadaagay xogihii ugu dambeeyey iyo waxa dagaalkan sida dardartale ugu fududeeyey in ay guulo deg deg ah ka gaaraan. Wax yar ila dhegeyso videogan.
Duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka. Allahu akbar, Allahu akbar. Sida caadadu ahayd inaan la soconno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland meelaha ay marayaaneen la dagaalankii ICC ama Daacish. Baan rabaa inaan shirkan jaraa'id aan uga warramo. Dagaalkii sidii buu u socdaa, meelo badan baa nimankii laga saaray. Waa nimankaas god gelaya oo god ka baxaya, laakiin tiknolojiyadii ay ku dagaalamayeen waa lagaga guulaystay. Hadday ahayd drones oo la keenay, anti drones oo lagaga gudbay inay anti droneskaas toodii muxuu ahaayey ayan u suurtagelin qaabkii ay ugu talagaleen. Miinadii oo ay dhigayeen oo la keenay niman ka khibrad sarreeya iyo qalab ka sarreeya qalabkii la watay. Dayaaradaha muxuu ahaayey soo guraya dhaawaca oo iyagana lagu guulaystay. Qofkii soo dhaawacma oo wax soo gaaraaneen oo si deg deg ah bannaanka loogu diraayo. Intaasoo dhanba waa guulaha muxuu ahaayey la gaaray. Waxaa kaleetoo guulah in la gaaray dal badan oo ay nimanku ku dhuumaalaysanayeen oo ilaa iyo 270 kilomitir laga xoreeyey. Arrimahaasi waxa weeye arrimaha lagu guulaystay. Ciidanka Puntland oo ku suntanaa la dagaalanka argagixisada ilaa iyo 92-gii, ilaa iyo buuraha muxuu ahaayey Calmadow, ilaa iyo Garaacad iyo halkaa waagii ay soo galeen la ogaa wixii kaga dhacay. Waxa weeye waxay ku suntanaayeen, weligoodba ku suntanaayeen inay dadkooda iyo dalkooda u ogolaan in ururada argagixisada noocay doonaanba ha ahaadeene ay dalkooda siday doonaan u yeelaan, ummadooda dhibaateeyaan. Waa sumad ay u gaara oo ay Soomaalida kaga duwan yihiin. Waxaa kaleeto xusad mudan midnimada Soomaaliya. Ciidamadii ka tegey Boosaaso ilaa iyo Garoowe ayaa dowladnimadii Soomaaliya, Allah u naxariista Cabdulaahi Yuusuf oo hogaanka u hayey, iyaduna ku guulaystay maanta dowladnimada aynu ku faanayno. Waxaasoo dhan marka waxa weeye horta waa waxyaabaha ay Puntland ku tahay caanka. Haday aan usoo noqdo dagaalkii maanta, meel fiican buu marayaa. Argagixisadii waxay la keenay in dal badan laga qabto, waxaa la keenay inay godad badan oo ay ku dhuumaalaysanayeen ciidamadu ay gacanta ku dhigaan. Arrintoodu waxay noqotay daayoorku meeluu yamarin daneemo jeexsiisay. Meel kasta oo ama xaraara ama boqolo ay galaan waa ku guulaysteen geesayaasha Puntland ee ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac. Waa ugu hambalyaynaynaa.
Waana sii soconaya dagaalku, iyaguna jiidaha hore iyagoo waa kuwa ka soo hadlaya oo caddaynaya inay muxuu ahaaye ilaa ay ninka ugu dambeeya soo qabtaan, sida Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isla markaasna taliyaha ciidamada qalabka sida, amarkii uu bixiyey iyagoo fulinaya. Sidaan u ognahay, xalay duqayn fara badan baa dhacday, meelo badan baa lagu duqeeyey. Dhulka hadday tahay iyo cirka hadday tahay intaba waa laga weeraraya. Waxaana halkaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dadka reer guuraaga ah iyo xijaysatada ee ka shaqaysta meelaha buuraha ah oo ay nimanka argagixisada dalkeenna ku soo qaaday duulaanka ku dhuumaalaysanayaan inay ka dheeraadaan, wixii xogana u soo gudbiyaan in ciidamada. Aad baan ugu hambalyeynaya dadweynaha reer Puntland, gobol kasta ha joogeene, sida ay damiirkoodii u muujiyeen, sida ay muxuu aha ciidamadooda u garab taagan yihiin. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waa intaasoo aad kala soo dhowaataan ciidamada. Waxa kaleeto aan ku adkaynaya ciidanka amnigu, iyaga amniga ku filan, ninkii wuxuu ka shakiyo arka, iyagoo aan dhibaato u geysan oo iyagu ayan muxuu ahaayey ciidanka keliya la socodsiiyeen, ciidanka kala duwan ee uu heeganka u ah, sidii tii Boosaaso ka dhacday oo aada ogeydeen oo lagu qaqabtay nimanka dhibaateynaya shacabka, iyo kuwa aad ilaa iyo shalay iyo maantaba muxuu ahaayey dad dowladdu daba joogto oo la rabo inay dalka muxuu ahaaye sharci darrada ku jooga. Intaba waxaan leenahay ciidanka amniga la socodsiiya. Miyiga waa sidoo kale, miyiga waa ku kala firqeen dadka miyiga jooga. Iyagana waxaan ka codsanaynaa sidaasoo kaleeto magaalada magaalooyinka looga shaqaynayo, iyaguna inay miyiga uga shaqeeyaan. Wabilaahi tawfiiq. Intaasaan muxuu ahaayey shirkayga jiraad ku.
Okay, marka waxaan rabaa inaan isla fahano qorshaha nimankanu ay qorshaysteen argagixisadaahu in ay ku dagaalamaan iyo sida uu uga fashilmay. Jabka ugu weyn nimanka halkaasu ka raacay. Nimankan khawaarijta laba xeeladood bay rabeen inay ku dagaalgalaan. Horta infantry badan ma haystaan, macnaha ciidan badan oo u dagaalama ama ay magaalooyin iyo ciidamo ku weeraraan oo badan ma haystaan. Taa beddelkeed waxay awoodda saareen in ay helaan miinooyin iyo diyaaradaha drones-ka ah. Labada ugu badan oo ay islahaayeen cidna ma soo mari kardha labadaas ee miinooyinka waxay ugu talagaleen baabuurta lugta inay ku qarxiyaan, oo baabuurtan dee ciidamadu ku guuraan oo ku socdaan, oo may filanin ciidamo lug ah inay soo galaan baabuurta. Marka haddii la qarxiyo, ciidamada la qarxiyo, ulajeedkooda wuxuu ahaa ciidanku halkaa ha joogeen oo ayaguna buurta halkaa ka joogeen, idinkuna buurtiina ku dhex jira oo wadadaas haynii dhexaysa islahaayeen. Ismay lahayn macnaha ciidan lug oo buuraha fuulaya oo jamhad ah oo waxaan ka leeyahay lug oo gurile ah baa bilaabanaya. Taas ma raba kumay fekerin. Tan kaloo ay rabeen inay ku dagaalamaan oo ku weeraraan ciidamada oo saldhig walba ay ku qarxiyaanna waxay ahayd bahashan drone-ta ah oo ayadana lagu fahmay. Okay, labadaas marka qorshahoodu markuu ahaa, ciidamada Puntland iyo saraakiisha iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumaddu waxay fahmeen labadan qorshe in ay yihiin laba qorshe oo khatar ah, ay muhiimna tahay in qorshihii loo helo lagu soo afjari lahaa. Miinooyinka xataa qaar waxaa ku jira baabuurta keliya aan ku qarxayna, dhiigga bini-aadanka ku shaqaynaya oo qofku markuu halkaa maraya ku qarxaya ciidanka lugtaa. Ciidanku marka waxay sameeyeen horta anti drone ba la dhahay soo kaxeeyeen, oo drone-ta laftirkeedii drone la dagaalamaysa oo hawada ku jirta 24-ka saac oo raadaarka ku xiran oo meel fog kasoo qabanaya midda drone-ka ah ay soo ridaan kuwaas khawaariijta ah. Kuwaas oo fara badan oo dhowr kuna xaba ayay soo iibsadeen. Kuwan marka gurigood wuxuu ku ba-ay baashi ay soo rideenna jidkaa looga hortegayaa, waa la qabanayaa. Godkii laga soo ridayna drones kale baa dusha looga keenaya, lagu gubaya godka laftirkiisii. Oo sababtoo ayagu kumay fakerin drones baa ciidamadan wataan oo ka horkeenayaano, midaan kale oo drone-ta ka hortegaysa may soo samaysan. Taasaa waxaa keenaysa inay cararaan oo firxadaan oo godadkii ku gubtaan, oo iyadoo ciidamadu soo gaarinba oo boqolaal mayl usoo jira in ay fakadaan oo cararaan. Ciidamadu hadda waxay qabteen 300 oo kilomitir bay qabteen. Dhulka bari waa dhul aada u fogo, buuraley oo haddana dhib badan. 300-da oo kilomitir way adagtaha meel ay dagaalka foolka fool ah ama way yartaha ay kala kulmeen kooxaha khawaarijta. Intaa ciidamadu waxay la dagaalayaan oo la rafaadayaan waxaa weeye drones-kii iyo miinooyinka bas ah. Miinooyinkiina waxaa loo helay ilaa iyo 1000 wiil oo u tababaran oo miinooyinka qarxinaya, sida loo qarxiya miinooyinka yaqaan oo loo tababaro u carbisan. Waxaa kaloo miinada lagu baaraa drones iyaduna dhulka agtiisa soconaysa Oo raadaar miinada soo qabanaya oo miinadu meesha ku jirta cabaar meel u jidha markay joogta arkaysa. Waxaan oo miinooyina waxa fashiliyey ama ay waxaan kala yidhaahdo dee qadarka Rabbi bay ka noqotay, laakiin waxa u fududeeyey ciidamada waa droneska yararka. Sidoo kale baabuurtii meel baa la iska dhigay oo wixii dhaawac ah oo ciidamada kasoo dhaawacma diyaarad helicoptera loo sameeyey oo barta ciidanku maalintaa maraya qofkii ku dhaawacma ama miina kula kacma ama dagaal caadi kula kacma kasoo qaada oo meel isbitaala deg deg u geysa. Sidoo kale ciidamada waxaa loo diyaariyey diyaarad kaloo heegan ah oo aeroboorka taagan oo qofkii dhaawac halis ah ama dalka gudihiis aan waxba looga qaban karin deg deg si emergency ah dalka dibadiisa ugu qaadaysa. Labadaa diyaaradood oo midna dhaawaca duhurka kasoo qaadaysa, midna dalka dibadiisa u qaadayso ayaa heegan loo geliyay ciidanka. Droniska ay ku dagaalamayeen waa la siiyey, kii miina baarka waa la siiyey, diyaaraddii dhaawaca kasoo qaaday saadkana u geynaysay waa la siiyey, midii dibadda u qaadaysay waa la siiyey. Marka ciidamadu waa complete, wax ka maqan ma jiraan. Ciidanku marka waxay helayaan dhiiranaan ay ku dagaalamaan, kalsooni bay helayaan, dalkoodii iyo dadkoodii inay xoog ku qabsadaan bay waxaan kala yiraahdo bay helayaan. Marka sida muuqata hadda ciidamadu waa guuleysteen, dagaalkana gabagaba ayuu ku dhow yahay. Insha Allahu maalmaha soo socdana waa soo gabagaboobi doonaa. Intoodii badnayd hadda dhulkii iyo meelihii ugu muhiimsanaa iyo miinooyinkii iyo droniskii wixii waa laga soo burburiyey. Meel dambe ay wax kala soo degayaan oo waxa kala yidhaha ama bad ama biri aan oo u hartay iyo qof kaloo ay baadayaan iyo qof kaloo ay lacag ka qaadayaan midna ma jiro. Marka kooxa gobolkoodii dhacay ayay u egyihiin kuwan. Insha Allahuna dhammaanteen waa usoo wada duceynaa in Ilaahay naga soo afjaro kuwaas. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii subaxnimo.